Agoontaa badan, dadka jilicsan baa badan, inaynu aad ula saahirnaa baa loo baahan yahay, insha Allah. Waxaa qaban kartaan itaalkiina, waxbaha kala hadhina.
Bacadlo walba waxaan sameynay safety fire oo isagu haddii ay wax dhacaan selfka isku sii difaacayo.
Iyo bashbash iyo barwaaqo oo aan wax dhibaataya haba yaraatee aanay ka jirin, farxaddiina ay ka muuqato.
Guddoomiye, suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee aada u camiran.
Dadka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya oo intuba ay faraxsan yihiin.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana caawa kormeer ku soo maray barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Yaasiin Faroli, sidoo kale ciidanka dadamiska. Waxaana ay kormeereen qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay suuqa weyn ee magaalada Gabiley oo caasimadda gobolka, oo xilliganna bulshada reer Gabiley ay suuqadani ka iibsanayeen dharkooga ciidda ee kala duwan. Waxaana barasaabku iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ay midmid u kormeereen qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay suuqu. Sidoo kale waxaa halkaas kurnaa ciidanka dadamiska iyaguna heegan kaga jira haddii ay khatari timaado, allaba khatar ma keene.
Waxaan heegan kaga jirnaa bacdlaha Gabiley. Bacdlaha Gabiley doorkaa door ka fiican yihiin ma jirto. Bacdlo walba waxaan sameynay safety fire oo isagu haddii ay wax dhacaan selfka isku sii difaacayo. Meel walba way haystaa. Phase two, phase one kala qaybinay. Phase one kii waan wada xidhnaa, 35 meherood buu xidhayay. Tiradhigoogina waan siinay. Maanta iyaga isdifaaci kara. Dabku waa masiibo horta Ilaahay naga hayo. Hadday imaado dabkaas maanta iyaga iska difaaci kara 100% waan ku kalsoonay inay difaaci karaan. Wixii ka imaada ee ka awood bata baan u diyaarnay gaarigaas oon qayb ka ahaado.
Iyo bashbash iyo barwaaqo oo aan wax dhibaataya haba yaraatee aanay ka jirin, farxaddiina ay ka muuqato dadka, nabadgelyadiina ay sugan tahay. Waxaa had iyo jeer taagan halkan debdebiskii baa taagan, halkan kalena ciidamadii baa taagan. Habeen iyo maalin intaa Rabadaanta habeen qudha may nasan, shaqadii caadiga ahayd oo laban laaban ayay wataan. Waxaanan uga mahad celinayaa howlahaasi, iyagana waan u mahad celinayaan sidaa aanu u wada joognay intuba heegan u yihiin eed aad aragtaan.
Guddoomiye, suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee aada u camiran. Dadka badankooguna waxay adeegteen sidaynu warbixinta ku helanay maalmihii hore Rabadaanta. Haddana waad arkaysaa siduu camiran yahay. Waxaa runtii aad iyo aad uga shaqeeyey shaqaalaha dowladda hoose oo aad uga shaqeynayay nadaafadda, amniga qaybtooda ka qaadanayey, hubinayeyna inuu bacadluhu nabad yahay marka la eego xagga qalabka dabdemiska ee loo qaybiyey bacadlahoo dhan dhammaantii. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mudug waxaan u rajaynaynaa insha Allahu dadka shacabka reer Somaliland iyo reer Gabiley inay nabad ku ciidaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaasheen farxad ku ciida, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum.
Joogno bacadlaha weyn ee Gabiley, suuqaasoo dadweynuhu ka adeeganayo. Waxaan leenahay oo aan la qabaa madaxdii igu horreysay, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyaha inuu gaadhsiiyo, xilliga ciiddana Ilahay nabadgelyaha inuu gaadhsiiyo. Sida runtiia waxaynu soo aragno, indheheenna ku soo aragnay dadka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya oo intuba ay faraxsan yihiin oo wejigooda farxad ay ka muuqato, iyadoo ay noo sheegeen mulkiilayaasha bacadluhu inay qiimuhu sidii hore yahay, dadweynaha laftiisuna aanu ka caban oo ay si deggan wax uga iibinayeen, dadkoodana ay ballan qaadeen inay u naxariistaan, maadaama lagu jiro xilli Rabadaana, danyartu badan tahay, abaarana jiraan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga dhammaantood, ciidanka guud ee booliiska ee taliyaha qaybtuu hogaaminayo, taliyayaasha saldhigyada, ciidanka nabadgelyada waddooyinka taliyahooda hogaaminayo, taliyaha dabdamiska iyo agaasimayaasha hoose ee degmada Gabiley, sida runtii sida qorshaysan uu ugu soo diray bacadlaha in looga shaqeeyo. Duruufaha dadkay la socdaan, hooyaday garanaysaa duruufteeda, ka waxiibinaya bay garanaysaa duruuftiisa, ilmaha yara la wadaa bay garanaysaa duruuftiisa. Waxaan aad idii kaga mahad celinayaa sidaa u kala habayseen ee quruxda badan bacadlaha. Bahda saxaafadda ee Gabiley ee caawa iyaduna heeganka ah ee dadkooda doonaysa inay warka quruxda badan ka tebisana, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciidanka dabdamiska oo sida runtii muujiyey karti, aqoon hufan. Haddii wax yimaadaan, waxaa la yidhi khayr waxba kuma yeelee shar u toogay. Waxay diyaariyeen qalabkii lagaga hortegi lahaa oo ay dadka ku tababareen dabka yara kaca.